Maamulka degmada Wadamago oo ay wehelinayaan siyaasiyiin iyo xubno ka mida qurbajooga deegaankaasi ayaa waxay soo kormeereen wadada loo yaqaano Jidka Nabadda ee isku xidhaya degmooyinka Wadaamago, Qorlugud iyo Buuhoodle, kaasi oo haatan dhismihiisu si xawliya uga socdo inta u dhexaysa magaalooyinka Qorlugud iyo Wadaamago. Waxaana maamulka degmadaasi Wadaamago, siyaasiyiinta iyo qurbajooga deegaanka kasoo jeeda ee waddadaasi booqday ay ka xog warameen habsami socodka ay u socoto waddadaasi, iyagoo sidoo kalena dadka ku howlan dhismaha waddadaasi ugu baaqay inay halkaasi kasii wadaan dadaalka xooggan ay ugu jiraan sidii waddadaasi u noqon lahayd mid lagu guulaysto dhismaheeda.
Sidaa odayaasha horeba ay sheegeen, waddadani waa waddadii nabadda weeyaan, waa waddadii isku xidhisay Wadaamago iyo Buuhoodle. Waddadan dee rag baa u guntaday, qurbajooggu ay number one ka yihiin. Waa taa maanta midhahoodii ay beereen aad arkaysaan, gaadiidkii oo shaqaynaya, carrakaawadii oo la goynayo, sarfeygi waa socdaa, injineeradii waa joogaan. Waddadu dee si wanaagsan bay u socotaa, idinka arkaya, indhihiina ku arkaya. Waxaanu kaloo dadka qurbajoogga ah hawshan miisaankeedu dee uu ku dhacayey ama iyagana ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan inay waddadan sidii markii horeba ay u bilaabeen ay qaybtii ay ku lahaayeen ka qaataan. Waxaa xukuumadda ka soo gaadhay kaamkan maanta shaqada halkan ka soconaysa ee waddada, waxaa xukuumadda ka soo gaadhay oo aanu uga mahad celinaynaa 100 foosto oo naafta ah oo taangiga aad arkaysaan ku jira, laba injineer oo waddada ku qoran, inan makaaniga oo isaguna magaranaysaa markaa intaa wasiirka waddooyinka.
Haddaa la tuuriyo way noqonaysaa, laakiin maanta haddii la tuuriyeeyo xooggaa ay ku socoto lagu dhaadhiciyo inta imika dhagaxa ah, si fudud baa loo dhammayn karaya muddo aan fogeyn. Haddii laakiin ay kala qabowdo iminka oo biyo dhex maraan oo roob dambe yimaado, waxay dib waa tacabtaabe. Markaa dadka waddadana khusayso, shacab iyo dowladba, qurbajoog iyo qulquljoogba, waxa aan ku guubaabinaynaa inay u soo guntadaan sidii waddadan wax looga qaban lahaa ee loo dhammaystiri lahaa. Already waa la bilaabay, wayna socotaa, sarfaygii wuu socdaa, carrakaawadii waa diyaar, gaadiidkeedii waa diyaar. Waxa ay u baahan tahay uun iminka in si wada jira loo soo wada guntado. Ninkii islahaa waxba ma bilaabmin iyo ninkii islahaa laga geyoon maayo iyo ninkii islahaa waa adag tahay oo waxaad ogaataa durba inaanu kala badh ku dhownahay waddada shaqadeeda ay ku dhowdahay.
Dadkii ay waddadaas khusaysay waxaan la socodsiinaynaa shaqadii inay socoto oo cagafta ku jirto. Waxaana nagu soo booqday xubno ka tirsan raggii waddada muxsiniinta ka shaqayni jiray oo qurbajoog iyo qoqojoogba leh. Nin kastaana kolley wuxuu indhihiisa ku soo arkay wuu ka hadli doonaa. Marka waxaan ku wacyigelinayaa dadweynaha ay waddadan khusayso, qurbajoog iyo qoqojoogba, inay ka soo qayb qaataan.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.